Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Samakeen daabadyaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee geega Soomaalida. Macawisleyda Xawaadle oo dhabarjab weyn la kulmaya xilli kooxda Al-Shabaab ay qarku saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada caasimadu ah Macawisleyda ee Moqokori, halkaas oo ah fadhiisinka ugu weyn ee Macawisleyda ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay jabkan soo gaara Macawisleyda iyo kooxda Shabaab dardarta ay helayaan? Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad, iyo sidoo kale Macawisleyda oo dhexdooda ay kooxda Shabaab ku yeelatay rag sarsare oo sirta Macawisleyda gudbinaya. Haddaba waxay la wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena Macawisleyda oo markan guuldarada dhabarka ka saaray taliya Odowaa Yuusuf Raage xilli uu Moqokori ku sugnaa. Haddaba maxay tahay sirqoolka Macawisleyda lala damacsan yahay iyo guuldaradii Aadan Yabaal kadib oo mid ka daran ay soo socoto? Waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadka siraha taliya Odowaa lagu eedeeyey iyo Macawisleyda dhexdeeda iyaga oo dhexdooda iskhilaafaya. Xoga iyo macluumaadka ka imaanaya Moqokori ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Kismaayo u socda si uga qayb galo aaska loo sameynayo madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ee maamulka Jubbaland, taas oo maanta la gaarsiiyey meydkiisa magaalada Kismaayo. Haddaba Axmed Madoobe oo markan kala baranaya siyaasiyiinta Soomaalida, xilli haddiiba ay markan u taal tacsi weyn cidda ka qaybgelaysa iyo cidda kale ayuu markan baadagoobaya, xilli Villa Soomaaliya ay markaa ku dhiiqatay tacsidiisa oo laba jeerba ay qoraalle ay qortay ay markaas kala bedeshay. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa macluumaadka Kismaayo ee siyaasiyiinta ku wajahan. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo bartan rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Hagaaga aynu ku bilaawno. Tan iyo markii fadeexadii ugu waaneed gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacday Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, markan mid kale oo ka daran ayaa soo socota. Haddiiba ay kooxdii Al-Shabaab oo ka yimid Jilib iyo goobo kale oo ay gurmad u yimaadeen gobolkan Hiiraan, waxaa muuqatay in Macawiisleyda dhexdooda ay markan kooxda ku yeelatay sirdoon u muuqday in ay xogta u gudbinayaan, dhaawacyadoo muuqaalo laga duwanayo, xogta iyaga oo shiraya, dhammaan macluumaadkaas oo baraha bulshada lagu faafiyey iyo kooxda oo loo dirayo. Macawiisleyda waxay u muuqdaa inay laba jeerba dhabarjab weyn la kulmayaan. Mid waa midda dowladda oo aysan ka helin kaalmo tii ugu weyneyd, iyo iyaga dhexdooda marka u muuqatay inay kala shaki soo kala dhex galay, xilli khilaafaad iyaga u dhexeeya ay keentay in uu halgankii in muddaha socday uu hakad soo galo. Sidoo kalena waxaa jira Macawiisleyda qaar ka tirsan oo kooxda Al-Shabaab isku dhiibay, iyada oo taas ay Macawiisleyda qarinayaan ayaynu xog ku helnay inay jiraan rag ilaa iyo 100 gaaraya oo Macawiisley oo kooxda Shabaab isku dhiibay. Tani waxaa muuqatay inay kooxda qaab qarqargelin ama cabsigelin ah in ay markaa Macawiisleyda ku wado oo ay u hirgelayso. Haddaba kooxda Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Ceel Qooxleh oo 16 kilomitir u jira magaalada Moqokori, halkaas oo u muuqatay in magaaladu ay markan kooxda ay xilli walba soo geli karaan. Sidoo kale xogo kale ayaa la baahinayaa in magaalada ay markaa u muuqatay in dagaal la'aan ay kula wareegi karaan, iyadoo muuqatay in Macawiisleyda halkaa ku sugan ay markan boorsooyinkooda sii xirxiranayaan, sida aynu xogta ku heleynay Moqokori ka imaanaysa. Haddaba Macawiisleyda haddii lagala wareego Moqokori, maxay tahay cabsida laga qabiyo kooxda Al-Shabaab oo u muuqataba inay Moqokori ku hari doonin ay socdaanba Maxaas oo ah fadhiisinka ugu weyn ee beesha Xawaadle, taasoo ka dhigan in markan uu jab iyo niyajab iyo sidoo kale guuldaratii ugu weyneed uu kusoo idlaanayo dagaalka ay halganka beesha Xawaadle iyo Macawiisleydooda u galeen in Al-Shabaab laga xoreeyo gobolka Hiiraan. Tani waa niyajab weyn iyo fashil, iyo sidoo kale in casharadii hore loo dhiga dib loogu soo noqonayo. Dhiiggii dadkii halgamayaasha maxaa lagu bedeshay haddiiba laga soo baxayo furmihii ugu horeeyey ee dagaalka, sidoo kalena qorshihiiba uu soo idlaaday? Deegaanada kooxda Al-Shabaab gacanta u gala waa Ceel Xiriiri, Ceel Qooxle, Abuure iyo Yosooman, taas oo u muuqata gebi ahaanba inay ka harsantahay oo keliya Moqokori.
Iyo Maxaas, taas oo fadeexadtii ugu weyneyd ah in kooxda Shabaab oo gobolka Hiiraan laga sifeeyey, macawiisleyduna ay u istaageen in mar kale ay ku soo noqdaan gobolka oo ay saameyn weyn ku yeeshaan oo dhex galaan macawiisleyda, oo sidoo kalena ay gudaha u soo galaan oo ay taleefanada ka wacaan, tan kalena ay weeraro ku soo qaadaan. Fadeexadda ugu weyn ayaa ah inay Moqokori bilaa dagaal kula wareegaan. Waa sida imika socota oo qaar ka tirsan macawiisleyda ay boorsooyinkooda xirxirteen oo gebi ahaanba iskaga baxeen. Haddaba shirkii ugu dambeeyey ee beesha Xawaadle oo fashil ku soo dhammaaday, taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ay eedeen u jeediyeen oo qorshihii Moqokori u yimid oo hirgelay, sida aynu ka soo xiganay saraakiil sarsare oo macawiisleyda oo inoo sheegaba in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu u yimidba Moqokori siduu u fashili lahaa sidii ceebtii ka dhacda Aadaya Waal mid ka daranna ay Moqokori u dhecleen si la iskuga bixiyo, halka macawiisleyda ay ku faani jireen inay markaa Aadaya Waal xureynayaan, taasoo u muuqata fadeexatii ugu weynaad, waxayna dhabarka ka saarayaan taliya Odowaa. Shirqool ayay la damacsanaayeen oo ah dil in ay markaasi ku fuliyaan taliya Odowaa, dilkaas uu ka badbaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa muuqata kala shaki ciidanka xoogga iyo macawiisleyda u dhexeeya. Haddiiba taliyihii ugu sareeya ciidanka macawiisle, aan yiraahda taliyaha ciidanka xoogga, ay markaa uu cabsi ka qabo macawiisleyda in ay shirqool u maleegeen oo ah qarax iyo miino inay u dhigaan. Sidoo kalena halka macawiisleydu ay ciidanka xoogga dalka iyagana ay ka shakinayaan oo ay moodaanba in ay qorshaha iyo sidoo kale damaca guuldarada ay iyaga dhankooda ka imaanayso. Xaalku waa uu xun yahay gobolka Hiiraan, halgankii muddada dheer soo bilowday oo taa u muuqday inuu imika ku soo dhammaaday fashil iyo fadeexaad haddii aan wax laga qaban. Sida muuqatane dowladda kal hore ayay ka niyajabeen macawiisleyda inay kaalmo iyo sidoo kale garab istaag u muujiso, iyaga keliya ayay ahayd. Markan waxaa muuqatay in kooxda ay ka dhex adeeganayso oo laba darafba ay u kala qaybisay, kuwa ay dagaal ku baacsanayso, kuwa ay markaasi heshiisyo la gashay iyo kuwa hanjawaado ay markaasi ku carqalgelinayaan, taasoo u muuqata inuu fadeexad ku soo dhammaaday. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo Moqokori mar ka hadla ayaa sheegay in uu tani yahay fadeexad weyn, isagoo eedeyn u jeediyay maamulo hore iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, isagoo tilmaamay in ay tani tahay fadeexad, wuxuuna tilmaamay inay tahay in ceebtan laga kabsado, haddii aan liis daba qaban ay tahay mid ay Xawaadluhu ku dhabarju'i doonaan ama ay ku baabi'i doonaan, oo sumcadda keliya iminka Soomaali ka dhexlahaayeen ay ahaayeen inay ahaayeen rag macawiisley ah oo u dagaalamaya deegaankooda inay difaacdaan. Haddii tii la waayana ay u muuqatay in gebi ahaanba aysan qiimo iyo sidoo kale maqaamkii ay joogaan ay hoos uga dhacayaan. Sidaas oo kale mas-uuliyiin sarsare oo gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne oo isaga laftiisa tilmaamay in haddiiba Yosooman Aboorey iyo sidoo kale Ceel Qoxle iyo Ceel Hareeriba ay Al-Shabaab gudaha u soo galeen Moqokori iyo Maxaasba, waxa u muuqatay inuu yidhi in ay afka ur u saaran tahay oo ay kooxda la wareegi karaan, taas oo ah fadeexad kale oo gebi ahaanba ku soo habsatay gobolka Hiiraan iyo beeshii Xawaadle ee halganka macawiisleyda markaa horkacaysay. Haddaba xogaha macluumaadka ka imaanaya deegaanka Moqokori ayaa tilmaamaya gebi ahaanba in macawiisleydu ay xaranxaran iyo koox koox u kala baxayaan. Markaa xildhibaano ku sugan iyo taliyaal ku sugan ayaa ilaa iminka noqday in ay dhiirigeliyaan oo ku tilmaamaan inaan magaalada laga bixin, balse warkooda cid dhegaysanaysa ma jirto. Sida aynu xogta ku helna, oo gabaari ayaa lagu raranayaa oo macawiisleydu ay iskaga baxayaan. Suurtagalnimada kooxda oo iminka qarka u saara ayaana macquula inay magaalada gudaha usoo galaan, xogta aynu helayno. Mana jirto gurmado kale oo dowladda iyo macawiisleyda sida aynu xogta ku helnay. Moqokorina gebi ahaanba sidaas ayay gacanta uga bixi kartaa. Shacabka ayaa iyagana sii barakacaya, waxaana muuqata xaalka magaaladu inuu yahay cabsi labada daraf ah, halka iminka macawiisleydii ciidanka dowladdu ku sugan yihiin, balse qarka ayaa loo saaran yahay oo labada darafba waxaa ka jirta kooxda argagixisada. Haddaba waynu arki doonaa qorshaha iyo damacyada waalan ee iminka socda iyo sidoo kale waxa looga hortagayo, iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage oo muuqday inuu damaciisii hirgeliyey.
Xogta aynu ka helnay macawiisleydan oo ay tilmaameen in deegaanadooda uu mar kale imaan karin, taas oo muuqata kala shaki kii ugu weynaa. Haddiiba taliya Odowaa Yuusuf Raage uu naftiisa u baqayo, iyagana ay ka baqayaan inuu sirqool ula maleego oo kooxda Shabaab ay gudaha u soo galaan deegaanadooda, tii ka dhacda Aadan Yabaal oo kale. Halka macawiisleyda waxay ka cararayaan waa taas sida aynu helnay, iyagoo deegaanada iska sii banaynaya ka hor inta aanan lagu dagaalamin oo ay hantidooda iyo sidoo kale saraakiishooda goobta aanan la soo gaarin. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa garoonka magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu markaasi ku soo dhoweeyey meydka Allah u naxariista ee madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee maamulka Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamed, taasoo u muuqatay in gebi ahaanba lagu aasi doono magaalada Kismaayo. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya Kenya u fadhiya, xildhibaano ayaa markaa kasoo sagootiyey magaalada Nairobi, iyaga oo markaan diyaarad kale soo qaadan doono magaalada Kismaayo imaan doonto. Sida la filayo, mas-uuliyiin heer sare ayaa ka qaybgeli doona, kuwaas oo aas ahaanta tacsida ugu tegi doona Axmed Madoobe si ay uga qayb galaan. Waxaana muuqata mas-uuliyiin sarsare. Sida aynu xogtu ku helnay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee tegi doona Kismaayo si uu aaska uga qayb galo, isagoo u tacsiyey doona Axmed Islaam Madoobe iyo ehelka Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamed oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee maamulka Jubbaland. Sida muuqata, Axmed Madoobe ayaa ku kala baran doona saaxiibada u dhoola caddeeya ee danaha siyaasadeed ka doona, balse imika xaalka Jubbaland waxa uu muuqdaa inuu yahay maalmo baroor deeq ah, waxaana la arki doonaa siyaasiyiinta tegi doona ee Kismaayo, kuwaasoo ka qayb qaadan doona baroor deeqda maamulka Jubbaland u yaala dhowrka isbuuc, iyadoo shaqaalaha maamulka Jubbaland gebi ahaanba fasax la geliyay. Sidoo kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dan ayaa xogta tilmaamaysa inuu tegi doono. Shariif Sheekh Axmed oo ah gudoomiyaha madasha samata bixinta iyo siyaasiyiin kale ayaa tegi doona sida aynu xogta ku helnay, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegi doonin, iyaga oo badurbaba Villa Soomaaliya fadeexadii ay tacsida in ay horo taal oo ah in aysan marxuumka aysan tixgelin oo ay u muuqataba in arrimaha siyaasadeed ay saameyn ku yeelatay. Waxaana muuqata haddiiba Villa Soomaaliya ay markaa xaaladdu marxalada siyaasadeed laiskaga imaan karo, iyo sidoo kale inay jiraan balatfoomyo kale oo loogu gudbin karo aragtida siyaasadeed, in ay marxuumka markaa darajadiisa inkiraan inay ahayd fadeexadtii ugu weyneyd ee aysan marxuumka qiimeyn, taas oo muuqata inay tahay dhaqanka Soomaalida mid ugub ku ah. Sida muuqata, Kismaayo markan waxaa u qulqulaya siyaasiyiin, ganacsato, kuwaasoo ka qaybgeli doona aaska qaran ee loo sameyn doono madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee maamulka Jubbaland. Haddaba Axmed Madoobe ayaa maalmahan haki doona dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed, iyada oo markan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan ka qaybgeli doonin kulanka ee 3da Julaay la filayo inuu Muqdisho ka dhaco. Balse sida aynu xogtu ku helnay ilwareedyo Villa Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa noo tilmaamay inuu dib ugu dhici doono, iyada oo Villa Soomaaliya ay jandayaasha la doonayay in laga hadla ay dib u dhigatay. Sidoo kale ragga la filaya inay kasoo qayb galaan oo Axmed Madoobe iyo Deni inay kasoo qaybgeli kareen, balse taasi ay u muuqatay in kulanka haddiiba uu dhaco uusan jirin wax nucur oo kasoo bixi kara. Haddaba haddiiba dadka ka qaybgalaya aysan saameyn siyaasadeed lahayn, wax macnaa ma lahan go'aamada ay soo saaraan. Sida muuqata iyo Villa Soomaaliya oo u muuqatay inay maadays iyo sidoo kale in waqti dheeraysi ay doonayso, taas oo muuqata kulankaas in dib loogu dhigi karo, iyadana ay doonaysay waa maalmihii xorriyadda oo maalmo iyo nasiino la geli doono. Sida muuqatana Villa Soomaaliya daacad kama ahan oo ajandayaasi la doonaya in laga hadlo oo dhammaystirka dastuurka iyo guddiga in lakala diro inay Villa Soomaaliya dib u dhigatay, taasoo muuqataba inaysan dhab ka ahayn wadahadallada, inay doonayso in mucaaradka Muqdisho oo markan tooska siyaasadeed indhaha ku hayay inay doonayso in ay markan iskaga jeediso. Waxaana muuqatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo mucaaradka dhexdooda inuu ka kulumeysto. Kulan gaar oo leeystay Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa muuqatay inuu doonayo inuu kala shaqeeyo sidii loo kala furfuri lahaa madasha mucaaradka ee Muqdisho, isaga oo markan qayb ka noqon doona guddiyada la dhisi doono, iyada oo isbeddel lagu sameyn doono hanaanka dowladda, iyada oo lasoo kordhi doono ra-iisul wasaare ku-xigeen saddexaad iyo isbedelo kale oo golo wasiire lasoo kordhi doono, taasoo u muuqata markan in Villa Soomaaliya ay dooneyso in ay siyaasiyiinta mucaaradka imika qaarkood han siyaasadeed iyo sidoo kale darajooyin loo siiyo rag ay iyaga doonayaan, sidoo kalena lacag iyo dhaqaale ay ku kala furfurto. Balse haddiiba hankoodu intaas yahay, Mucaaradka Muqdisho ma yeeli doonaan damaca Villa Soomaaliya ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu kala furfuro iyo inay iyaga gebi ahaanba diidi doonaan. Xaalku imika waxay tahay Jubbaland oo la sugi doono maalmaha baroor deeqda inay ka baxdo iyo in markaa siyaasiyiinta tegi doona si ay markaa aragtida siyaasadeed iyo kuwa markaasi maalmaha baroor deeqda iyo in kale inay kala reebi doonaan. Dhaqanka Soomaalida ayaa ah inay qofka markii carada iyo sidoo kale khilaafaadka uu jiro inay mar kale iskaga yimaadaan, balse maalmaha murugada iyo geerida inay isku tacsiyan jireen, waana dhaqan suuban oo islaamnimada iyo kii Soomaalida ahaaba mid soo jireena. Balse imika siyaasiyiintan ayaa u muuqdaba inay dhaqankaas gebi ahaanba baalmareen oo u muuqataba wax walbaahi inay saameyn ku leeyihiin hanaanka siyaasadeed iyo aragtida ay iyaga kala aaminsan yihiin.